Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaami, waqti walba idiin tahay wanaagsan, jimco wanaagsan. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo qiso aan la soo yaabay oo qanaadyada Carabta aan kasoo fasiray. Maasha Allah tabaarkala, dhowr qofaa soo dira hooyo ilmaheeda xasdayso ama ilaysanayso, ama xasadka waxaa ka wadaa yacni il la helayso. Gabar ay igu darnayd oo walaasheed xasdayso. Gabadha aaday u calaacalaysaa. Barnaamij ay naagta mudiicadda ama wariyadda ay qabatay waay. Subxaan Allah, gabadha waxay ka hadashay, waxay dhahday: Waxaan dilay qof oo aqribaa eyga ah ama dadka iigu dhow. Naagta way isku naxaysaa wariyadda, waxay dhahaysaa: "See ku dishay?" "Waxaan ku dilay ilaan ku dilay," ay leedahay. Mana aniga laakiin ula kac maiga ahayn, laakiin niyadeyda waxa ay jecleed ee iyada haysatay. Subxaan Allah, way weereysanaysaa, waxay leedahay: "See qisada iigu dhacday?" Naagta wayba isku naxdaybo oo wariyadeed. Waxay leedahay: "Qisada waxay u dhacday gabar walaashay ee aan aniga sabab u noqday inay dhimato." Horta way u qoreyd iyada gabadha, laakiin waxyaabaha laga hadlaya qanaadkaas aa kasoo fiirsaday waa waxyaabaha annaga nagu dhex jiro, xayndaab nagu eh muslimiin haddaan nahay ama bini aadan oo dhan ay ku dhex jirtaa. Waa xasadka, qofka qofka kale wuxuu uu haysto aan maasha Allah dhehaynin. Dadka dadaa ku dhex jiro aada u ilkulul oo saasday ku fiiriyaan, horaa ka gabgabaysaa. Subxaan Allah, taxsiinka wuu iska fiican yahay. Annaga muslimiin eh maxaa naloo dhahay? Shanta waqti istaxsiiniya, ama labada waqtiya ugu daran, bardeynka maqribka iyo maxaa la dhahaa casirka, ama maqribka iyo fajirka nala dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allah, taxsiinka aada u fiican yahay. Alxamdulilah calaa nicmat alislaam, inaan islaam Ilaahay horta naga dhigay, taasaa daliil ku eh inaa mar walba waardiye samaysatid oo waardiye xag Alle aa samaysatid oo istaxsiinisid, ilmaha taxsiinisid, ilmaha guriga taxsiinisid, yacni ama aa xijaabatid. Taxsiinka saasaa ka wadaa. Subxaan Allah, gabadhi waxay leedahay: "Gabar walaashay ah mar walba fiirin jiray," dhahday. "Dhowr gabdhaan nahay, laakiin gabdhahanaa ugu weyn, dhowr iyo 30 jiraan nahay, kuwa kale way iga yaryar yihiin. Walaashay wax walba ay haysatay oo ah ninkeeda wuxuu haystay kaar credit card uu haystay, wuu dhoofin jiray, wuu sii wadi jiray, wuu soo wadi jiray. Maasha Allah, maalin maalmaha ka mid iyadoo la dhahay way soo socotaa, waxaan dhahay: 'Wax walbay haysataa, wax walbuu Ilaahay siiyey, aniga waxba ma haysto, aniga xaaladeyda xaale ay tahay.' Waa calaacalay. Markaan saas dhahayay, ehelkeyga iyo hooyada iyo dadkeyga o dhan way maqlaayeen. Subxaan Allah, waxaa dhacday walaashay inay safar soo gashay ee rabtay inay noo imaato. Telefoonka ay markay saas ku tiri, aniga aan saas dhahay, laakiin dadkayga ma ogo. Gudahayga walaashay mar walba waa xasdi jiray, iyada iyo walaashay kaleeto hadda noolay," dhahday. Yacni waxa ay haystaan yacni waa milicsan jiray, mar walba waa rabi jiray. Subxaan Allah, waxay dhahday markaa saas dhahay kadib, maalintii saas aan dhahay, maalintii ku xigtay safaray soo gashay. Dadka dhanna way wada arkaayeen oo markaatiyay ka wada ahaayeen. Markay safarka soo gashay, gaarigaa la gadoomay, walaashay way dhimatay. Ciddeeni waxay noqotay inay wax walba iga ilaaliyaan, waa iska kee ilaaliyaan. Mar walba waxay dhahaan: "Maxaa tiyaa soo socoto?" Wax walba waa layga qarsadaa. Sida maalintaas wax laima ogolo oo leema soo dhaweysta, xataa malii yacni malii wacdo, malii qaabilo, malii marti qaaday, leedahay. Sida aan walaashay isha ula helay ani, laakiin niyadeyda markaa ka helo walaashay bas maahan, walaashay kale xataa way jirtaa hadda. Markaasay naagtii wariyadda inta isku naxday waxay leedahay: "Bal hadda damiirkaada fiiriyay," dhahday. "Markaa hadda walaasha asaas u xasdaysa oo waxeeda dhan aa milicsanaysay, maxaa maasha Allah u dhihi weysay?" "Ma dhihinay," tiri. "Waxa ay haysata waa rabi jiray, waa jeclaan jiray, laakiin yacni sidii xiqdi iyo quurwayle camal iga muuqatay, laakiin hadda nadmaanaan ka ahayay," leedahay. Subxaan Allah, naagti way ka naxday oo wariyadda ahayd. Waxay dhahday: "Iimaanka Allah kuu sugo." Waxay dhahday: "Adiga nin ku qabaa?" "Haa, nin wuu i qabaa." "Ilmo ma leedahay?" "Laba cunugaa leeyahay." "Maasha Allah tabaaraka Allah. Intay degan tahay? Guri sooma deganin?" "Shaaracaa deganahay." Yacni hadalkee istifzaas ah ka muuqdo ama xanaaqa ka muuqday. Naagta wariyadda hadalku way ku geegeysay. Markay saas dhahday, waa la canaantay xoogaa. Waxay dhahday, maxaa la dhahaa, "Guri ma jiifiyo, shaaracaan jiifaa, yacni guri dulof ahaan ku jiraa waaye. Ninkayga lacagta uu haysto wax ay nagu taraysa ma lahan, faqiir waaye." Markaase waxay dhahday: "Ilaahay nicmada uu ku siiyey, wax badanuu ku siiyey aada u jeedin." Hadda waxay dhahday: "Ani haddaan ku dhahay," dhahday, "miga aamine, 6 sano aan hal boorso qabaa." Subxaan Allah ay leedahay. Maxaa dhacay adiga? Maxaa waxa Ilaahay ku sii aa u arki la'dahay oo wax kale u fiirinaysaa? Hadda adiga ma hal boorsaa ku baxdaa? Naagti wariyadda ay ku jeesatay, naagtii oo telefoonka soo dirtay: "Adi ma hal boorsaa ku baxdaa? Intaas safaraa gashaa, intaas shanta haysta." "Allahu akbar, Allahu akbar," ay dhahda naagta. Saasay ku dhahday gacanta, "Allahu akbar" ay leedahay. Marka way ka takbiirsatay.
Waxay leedahay haddaa saas u ilkulushahay. Isla markiia hujuum lagu qaaday naagtii telefoonka soo diraysay. Markaas waxay dhahday, nicmo badanaa haysataa oo ah laba cunugaa Ilaahay ku siiyey, ninaa Ilaahay ku siiyey, leema tashtaqali fi xaalagaa la dhahaa. Adi maxaa naftaada aga shaqaysan la-dahay? Adi maxaa u shaqaysan la-dahay? Nin le aa u sugaysaa aa la dhahay. Ninkaada wuu kuu shaqeeyaa, ilmahaada ma jiran yihiin? Ma jirano. Adiga ma jirantaa? Ma jiranid, ma jiraniyay leedahay. Ninkaada makuu caafimaad qabo? Waa intaas qofaa isku haysaninaa la dhahay. Adiga bas maadiyaad iyo wixii adduunye leh maxaa indhaha ugu taagaysaa, ilaa ay sabab ka noqoto qof bini aadan inay naf ka dhacdo? Xoogaa gabadhii waa la canaantay, ishaa lagu taagay. Anigana waxaa la dhahayaa safarkeyga iyo boorsooyinkeyga soo faragashan. Allahu akbar, maasha Allah dheh. Subxaan Allah, xasadka dadka wuu ku dhex jiraa. Hadda ka hor naag aan carabo ani hadda ka hor u shaqayn jiray, wiil ay dhashay iyo waxay dhihi jirtay, wiilkayga waa u maseerayaa, naagtaa ma jecli. Waa la yaabi jiray naagtaas. Subxaan Allah, ilaa ay nin gabadhii iyo wiilkii kala furto. Xaasinimada way ku jirtaa, ama ilmo isjeclaysiiska inaad cunuga noloshiisa aado u ogolaanin. Waxaasoo kale waxay ka mid tahay xasadka. Mar haddaa ilmihii soo korisay inaa layska fasaxay ku fiican tahay. Subxaan Allah, xasadka wuu jiraa. Maalinaa aniga naag kirishtaane oo isnaqaana ah islaantay, waa isla hadalnay, saa u hadlaynay, u sheekeysanay, u sheekeysanay, waa qoslay. Markaas waxay dhahdeen, ilkahaada maxaa ku samaysay? Ay dhahday. Waxba ma ku samaynin. Bira maa ku rakibatay? Ani doqonnimadeeda caadiya ula hadlay. Maya, bira kuma rakibanin, Ilaaha ii dhaliyaan dhahay. Ma soo dhaqin? Maya, ma soo dhaqin, waa u dhashtayaan dhahay. Subxaan Allah, markaa saas ay naagta i tiri. Markaasa waxaan dhahay, maasha Allah ay dhahay. Waana kirishtaan, catabadina ay u xiran tahay. Markaas waxay dhahday, maasha Allah ay dhahday, Ilaahay ka cabsay. Marina waxaan dhahay, Ilaahay ka cabso. Maasha Allah ay dhahay, maasha Allah ay dhahay. Waa u istaagay, timahan jagka siiye. Maasha Allah ay dhahan dhahay. Waa dharbaaxay haddana. Markaasay maasha Allah ay dhahday. Muslimna ma ahan, waa kirishtaan naagta. Habeenkii wallahi xasadka wuu jira. Habeenkii markaan seexday, subaxii anoo habeenkii markaan seexanay anoo taajid dikir aqrina ayaan seexday. Subaxii waxaa soo kacay gowska oo sadiid intaas la eg i fadhiyo, bacool oo biyo leh afka dhexdiisa i fadhiyo. Subxaan Allah, markay iyadii weydiinaysa waxaan dhahay, baking soda iyo waxyaabaa isticmaala anaa kuu keenayaan dhahay. Ee maasha Allah ay dhahay. Markaas waxay dhahday gabadhii, markay saasay dhahday, habeenkii aan seexday aan saas isku arkay, subaxii markaa soo kacay sadiid ay dhex fadhiyo, yacni sida qof oo gowsa bolol ka yahay camal, gowsihiina bolol miiga ahayn, waxay dhex fadhiyey bacool biyo leh oo intaas la eg. Isha way jirtaa. Subxaan Allah, markaa u tagay alaabtii u geeyey, waxaa dhahay biyaha ii kaba. Waa ku luqluqday, maxaa la dhahaa, tahliila akhristay, waa ku luqluqday, sadiidka waa iga noqday. Subxaan Allah, isha way jirtaa. Qofku markuu wax ku dhaho waa inaad ka horgeysaa oo tiraahdaa maasha Allah dhe. Soomaali haddaan way ka xanaaqdanaya ereygaas. Maanta qisadaasaa lasoo yaabay. Hadda ka horna ani waa arkay naag hooyo oo wiilkeeda ku dhegan oo dhahaysa ninka uma rabi, gabadha uma rabi, wiilkan gabadha uma rabi. Laakiin xeqdiga ilaa intaas inuu kaa gaaro, jacayl uu xasad isku bedelo, waa laga fiican yahay. Maanta qisadaasaa noo waday oo ku saabsaneyd xasadka, oo xasadka ilaa ay walaasheed qabri ku geyso. Ummadda ha la iska taxsiiniyo. Mar walbaad istaxsiini, shantaada salaada kugu waaninaya inaa istaxsiinisid. Annagoo dhan istaxsiinina. Waxyaabaha qurux oo quruxda badan aa isleedahay waa lagu xasdaayana qarso. Zamanka hadda lagu jiro waa zaman khatiir eh. Waa gabar walaasheed ka yar inta xasaday ilaa ay qabriga laga geeyo. Way ooynaysaa, waraysigii mikrofoonka dhexdiisay ku ooynaysaa. Hadda xataa walaashay kaleetaa jirto oo walaashay saasoo kaleeta iyadana wax haysato. Adi ninkaada wax ma haysta, 2500 oo gini bas uu qaataa ay leedahay. Subxaan Allah, Ilaahay iimaankan oo sugo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa dadka inay iska fadhiyaan rabaan. Hadduu ninkayga raatibkayga yaryahay, waryarkii raatibkiisa yaryahay, waa inaan garab istaagaa. Naagta waxay ku waanisay, adiga istaag, ishtaqili calaa nafsak, oo orodoo baxoo soo shaqayso, isdabaraa la dhahay, dadka isha ka dhaaf. Subxaan Allah, zamanku wuu xun yahay. Waxaan idin leeyahay maanta qisadan waxay ku saabsan tahay xasadka, dadka isla dhashay saasay iskugu xasdaayaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qalbiga inaa nadiif laga dhigtaa fiican. Qofka walaalkan aad tiraahid maasha Allah, Allah ibaarik lak, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahayow asagana u ziyaadi, anigana isi. Ilaahay akiid wuu ku siinaya, ma ku gasaraayo. Qasaayinka Ilaahay aada u buuxaa. Haddii wax lagu siina wax ka nusqaamayo male, laakiin adiga kelimadda maasha Allah ayay kaa nusqaamin. Isha way jirtaa. Qofaa ku dhahayo indhahaada maxaa gashata, cadasaada. Qofaa ku dhahayo sunniyahaada maxaa, qofaa ku dhahayo bishimahaada maxaa ku samaysay. Saacado kadib adi dhanaa isbedelaysid. Halis taxsiiniyaa idinku waaninaya. Maanta qisadaasaa noo waday, insha Allah inaa ka faa'iidaysateena umalaynaya, oo ku saabsanaa xasadka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.